Safarka Samawade ee uu horkacayo guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dib ugu soo diga noqday gudaha magaalada Boorama. Safarkani Samawade oo 5 maalin ka hor ka bilaabmay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu horkacayo ay soo mareen in ka badan 15 tuulo oo hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Safarkani Samawade ayaa waxaa soo dhoweeyey dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal, waxaana dareemaysay mar walba oo ay istaagaan wafdiga guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro soo dhoweyn iyo mashxarad ballaaran oo ay ugu soo dhoweynayeen shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Dadweynaha ku dhaqan deegaamada xeebaha ee gobolka Awdal oo soo dhoweynaya safarka Samawade ayaa waxay yidhaahdeen:
Guddoomiye, adiga iyo waftigaad hogaaminaysaan caawa waxaad joogtaan degmadii Lughaya. Waa goor fiid ah, waad arkaysaan sida laydiin soo dhoweeyey. Magaalada Lughaya shicibkeedu waa idiin heellan tahay, waa idiin heellan tahay, waa idin heellan tahay.
Hoggaanka Waddani ha noolaado, reer Lughayaal ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato. Waxaan ku hadlaynaa waa waaye aragnimo ee maahay caadifad iyo jibbo maaha. Waanu sahaminay, annagaa dalka u soo sahaminay. Cidda keliya maanta wax lagu aamini karaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro.
Waya maamuladii hore oo dhani way akrabeen, waxna uma qaban. Waxaan doonaynaa Ilaahay hadduu idhaaho markaad ku guulaysato doorasho ku guulaysato eed madaxweynaha qaranka noqoto, waxqabadkaa lagu horeeyaa inuu noqdo degmada Lughaya.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Reer Lughayaal haddaan nahay waan ku soo dhawaynayna.
Geestiisa isaguna waxaa mahadcelin weyn ka jeediyey guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Annagu olole maanaan socon, waxaanu u soconnay maanta inaannu xoogaal u noqonno sida diiwaangelintu u socoto. Waanu ku faraxsannay marka hore in diiwaangelintu socoto. Waanu kaloo ka xunnahay oo aanu la qabnaa dadka jooga markaanu aragnay inaanay ku fillayn hal goob oo quri magaalada. Waxa uu waddanku u baahan yahay maanta isbeddel. Isbeddelkuna wuxuu ku imanayaa codkiina iyo waraaqda aad ku ridaan sanaaduuqda doorashada. Taasaynu wax ku bedeli karnaa. Soo diyaar uma tidin? Insha Allah waxaan doonaynaa inaynu wada shaqayno. Isku waxbaynu doonaynaa, irbada dar iyo Wadani isku waxbay doonayaan isbeddel la sameeyo.
Isku soo wada duubo, safarkani Samawade oo ku gaadha bixinayay guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhammaaday maanta. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.